Duubabka dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada iyo odayaasha magaalada Muqdisho oo caawa shir jaraa'id ku qabtay guriga Imaam Maxamed Yuusuf ayaa waxa ay ka hadleen banaanbaxyadii iyo dilalkii maanta iyo shalayba ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in sharciga ay hor keento askarta dilalka u geysatay dhallinyarada bajaajta ku shaqaysata, waxaana ay ka dalbadeen shacabka magaalada Muqdisho, odayaasha inay isdejiyaan, iyadoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay u naxariistaan shacabka Soomaaliyeed. Waa kan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ugu horeyn waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ula macaamisho, u turto sida ugu naxariis badan waddanka dowla iidaa ka ah. Shacabkana waa shacab masaakiina, 30 sanana dhib ku soo jiray. Waxaan leenahay marka shacabka awalan ha loo turo oo yacni caqabaadka jira yaan loogu sii dirin dhibaatooyin kale. Waxaa u weyn dhibaatooyinka shalay loo geysto, maanta loo geysta, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee bajaajleyda ah oo dhibaatooyin badan loo geysto. Dadkaasi waxay u xamaaran ama u shaqeeyaan dad masaakiina ay usoo shaqo tagaan. Marka maalin kastaba in askarigii amnigooda ilaalina uu dilo lama aqbali karo. Dowladda horta waxaan leenahay ha la horkeeno sharciga dadka dhibaatooyinkaas geystay. Waxaan kaloon aragnay maantay magaalada waxaa ka dhacday waxyaabo badan, fawdo lama aqbali karo. Waxaa loo baahan yahay qofku si yacni sharciga iyo nidaamna inuu u muujiyo dhibaatooyinka jira, xaq buu u leeyahay, laakiin in beleliqe iyo magaaladii la qaribo lama aqbali karo. Meesha waxaa la rabaa nidaam iyo kala dambeyn. Dowladda waa lala xisaabtamaa, shacabkana anigu haddaan nahay inaan isla xisaabtanaa la rabaa. Xuquuqda shacabka in la dhowro, shacabku wuxuu leeyahay la dhowro, dowladdan kula xisaabtamayna. Laakiin awalna iyadana waa in la ilaaliyaa kala dambeynta iyo nidaamka oo wuxuu aysan fawdo noqon. Beleliqo maaha mudaaharaad, beleliqo maaha inaad maaragtay sheegato yacni waxa kaa maqan.
Imaam Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inuu aad ugu xun yahay dhacdooyinka maanta iyo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu cambaaraynayo. Waxaana Imaam Maxamed Yuusuf dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah ay maxkamadaha u horkeento dadka dilalka u geysta dhallinyarada bajaajta ku shaqaysata. Waxaana uu ku baaqay in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan shirweyne lagaga hadlaya arrimaha gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ku soo noqnoqday. Waxaana dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in shacabka dhibaataysan ay u dhimriso.
Dowladda waxaan leenahay oon faraynaa dadka masaakiinta oo ku dhintay uu ka mid yahay ninkii mootada watay si degdega ciddii dishay inay maxkamad usoo taagto. Waxaana leenahay beelaha isla degan kulligood oo dhan Muqdisho oo dhibaatada wada hayso, maalmaha soo socda waxaan isugu imaan doonaa shir oo shir weyn oon haddii alla yidhahdo dhibaatadaynan uga hadalno, dowladdana kula hadalno. Marka dowladda haddale waxaan leenahay wixii dhacay yaan loo noqonin. Shacabkana waxaan leenahay ha la isdejiyo, mudaaharaad waxba tari maayaan. Shacabka odayaashooda anakaa u hadlayno, haddii dhibka jira anakaa u sheegayno, wixii dhibaya dowladda anakaa u sheegayno. Waa aragnaa, laakiin orod iyo tuur iyo dhagaxyo iyo waxba kuma soo siyaadayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.